Waar shantan Soomaaliyeed ee aynu hadal haynay oo shan Soomaaliyeed baa la isla doonayay, weli meel ay isugu yimaadeen oo waa isdoonaynaa miyay jirtaa? Maya. Shir ha la qabto, shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan, shir shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan oo bal ay ka tashadaan oo waay ama waa isdoonaynaa yidhahaan ama inoo hawl yaraa yidhahaan war waxba idin dooni mayna, ordo idinku dantiina raaca ayna yidhaahaan. Bal shir shanta Soomaaliyeed ma haysu waa la dhiskaskareeyey, maalin dhan baa laga hadlaayey. Aakhirkii waxaa lix nin oo wafdi alaqad waxay naguma qaban karra shir caynkaase oo isticmaal baaba inoo ogolaanaynin nimankaa dawladda ah ee reer Xamar. Aynu ula tagno ra'yigaas oo nahno war noo qabta shir la yidhaaho Pan Somali Conference.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa iyada oo maalmo kooban una ay ka harsan tahay xuska munaasibadda 26-ka Juun sannadii 1960-kii oo ay ka soo wareegtay 65 sano wakhtigii gobollada waqooyi ay xornimadooda ka qaateen dowladdii mustacmarada ee Ingiriiska. Xuskaas ayaa laga dareemaya guud ahaanba Soomaaliya meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed ay ka joogaan. Hase yeeshee hadalhayn fara badan ayaa ka taagan, gaar ahaan marka la eego dhinaca gobollada waqooyi oo hadda la baxay Somaliland. Sidaynu wararka ku hayno inta badanna lagu baahiyo warbaahinta reer Somaliland, waxa ay sheegeen in ugu yaraan 33 waddan markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ay ictiraafeen. Haddaba waa 33 dal. Haddaba su'aasha aynu isweydiinaynay waxa ay tahay, haddii ictiraafkaasi au jiray wakhtiga 26-kii Juun 1960-kii, hadda bal ogsoonowo waa intii aanay la midoobin gobollada waqooyi gobollada koonfureed. Waxaynu ognahay 1-dii Julaay oo 4 cisho un kabacdi ku aadanayd markii ay mustacmaradii Ingiriisku ay isaga huleeleen gobollada waqooyi, xornimadana ay qaateen, in 4 cisho kabacdi ay la midoobeen walaalahoogii koonfureed. Hase yeeshee su'aalaha inta badan ay dadku isweydiinayaan waxa ay tahay, markii dowladdii ama mustacmaradii Ingiriisku ay gobollada waqooyi gebi ahaanba ay isaga huleeleen, iyada oo dabcan xorriyadda ay dhiig badani au ku daatay, kaasoo marxalado kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan intaba lahaa, ka soo bilow halyeygii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey, soo gaadhsii ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aynu ogeyn maryihii dhiigga lahaa ee ay kala furteen sayidka, Allah u naxariistee. Aakhirkiina Ingiriisku in uu go'aansaday inuu isaga huleelo, inuu ku sii nagaado gobollada waqooyi. 26-kii Juun 1960-kiina au xamaanta ama alaabta qofba sida u yaqaano haw ka urursaday. Haddaba maxaa dhacay 1960-kii 26 of June? Maamul gobollada waqooyi ma samaysteen? Calan u gaara oo ay leeyihiin ama ay lahaayeen ma jiray? Baarlamaan ay samaysteen ama ay lahaayeen gobollada waqooyi wakhtigaasi miyuu jiray? National anthem ama astaanta u gaar ah ee calanka ama heesaha marka la qaadayona miyay lahaayeen gobollada waqooyi? Ma ahaa gobollada waqooyi wakhtigii Ingiriisku au ka kacayay miyay lahaayeen nidaam dawliya, nidaam ismaamul, calan u gaara, baarlaman u gaara, maamul hoosaad ahaa sidii kii koonfurta oo Talyaanigu isagu wakhti horeba 1950-kii au maxmiyad hoose inta au siiyey gobolladii koonfureed, kabacdina au u tababarayay dowladnimada, ayaga oo wakhtigaasi ay gobollada waqooyi Ingiriiska xornimada ay ka qaadanayeen? Dabcan gobollada koonfureedii dowlad ayay ahaayeen. Waxay lahaayeen calanka buluuga ee maanta guud ahaanba deegaanada Soomaalida ka babanaya. Waxa ay lahaayeen baarlaman iyo dowlad. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa odaygii caanka ahaa ee Muuse Boqorre. Waxaa hormood wakhtigaa dowladda ka ahaa Cabdulaahi Ciise. Haddaba arrimahaasoo dhan waxay noo caddaynaya, hoostana ka xariiqaya, In wakhtigii madaxda gobollada waqooyi oo uu hormood ka ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay koonfur tageen. Hase yeeshee marka ay koonfur u tegayaan oo reedhi reer koonfureedku dowlad bay ahaayeen, wasiiray lahaayeen, calankee buluugga ayaa ka babanayay magaalada Muqdisho, xarumo kale oo dawliya iyo nidaamkii iyo qaabkii iyo haykalkii dowladeed oo dhaniba waa u dhisnaa, walow qabyaaladii ay jirtay. Waa kan Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo arrimahaasi ka faalloonaya.
Waar shantan Soomaaliyeed ee aynu hadal haynay oo shan Soomaaliyeed baa la isla doonaya, weli meel ay isugu yimaadeen oo waa isdoonaynaa miyay jirtaa? Maya. Shir ha la qabto, shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan, shir shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan oo bal ay ka tashadaan oo waay ama waa isdoonaynaa yidhahaan ama inoo hawl yaraa yidhahaan war waxba idin dooni mayna, ordo idinku dantiina raaca, ayna yidhaahaan bal shir shanta Soomaaliyeed ma haysu yimaado. Waa la dhiskasgareeyey, maalin dhan baa laga hadlaayey. Aakhirkii waxaa lix nin oo wafdi la waxa inaguma qaban karra shir caynkaase oo isticmaal baaba inoo ogolaanaynin. Nimankaa dawladda ahee reer Xamar aynu ula tagno ra'yigaasoo nahno war noo qabta shir la yidhaaho Pan Somali Conference. Cabdillahi Ciise dawladdiisii ayaanu meesha ugu tagnay. Nin halkan dheer had iyo jeer magaciisa layga maqlo, Muuse Boqor la yidhaho, ayaa markaa ahaan jiray wasiir daakhiliya maalinta ah. Ninkaa waxaan isumaan kula kulan.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisee, sida uu waraysiyo kala duwan ku sheegay, waxa uu sheegay in markii ugu horreysay ee isaga uu Xamar tegay ay ahayd bishii Juun sannadii 1957kii. Waxa uu leeyahay wafdi aan hogaaminayay oo gobollada waqooyi ka socda, dabcan waa intii aanu Ingiriisku isaga huleelin gobollada waqooyi, isla markaana diyaargarowga xornimada loogu jiray. Hase yeeshee dabcan wakhtigaa waxaad dareemi kartaa in ay socotay sansaan ah in ay la midoobaan gobollada koonfureed oo iyagu wakhtigaasi dowlad iyo nidaam iyo calan intaba lahaa iyo weliba baarlamaan. Cigaal waxa uu leeyahay lix nin ayaanu ku tegnay magaalada Muqdisho, waa wakhtigii Cabdulaahi Ciise. Wasiirka arrimaha gudahana waxa ahaa, ayuu leeyahay oo afkiisa ka sheegayaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii lagu magacaabi jiray Muuse Boqorre, oo runtii abaal badan au ka sheeganayo sidii loogu soo dhoweeyey ee weliba Muuse Boqor wakhtigaasi isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya au xil isaga saaray wafdigii gobollada waqooyi ka yimiday oo aanay ka helin dadka reer koonfureedka wixii ay mudnaayeen oo soo dhoweyna iyo martiqaatoona. Hase yeeshee marka la eego xamaasadda iyo wafdigii ka baxay magaalada Burco ee uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu leeyahay xamaasadda iyadu wakhtigaas cirka ayay maraysay oo haddii nala taabto xitaa waa nalagu gubanayay mid ka mid a dadkayagii halkaas wakhtigaasi marayay. Hase yeeshee arrinta ku saabsan wixii lagala kulmay midowgii iyo midowgii mehergalay iyo dowlad nooceeya ayaynu noqonnay iyo qaab nooceeya ayaynu qaadanay iyo calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa ayaa Allah u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Timacadde oo gobollada waqooyi oo kaga gabiyey, kaasi oo ahaa ka nasiib ka nasaar. Maxaa taas mar kale u daliila in aanay gobollada waqooyi haba yaraatee xornimadii 26kii Juun 1960kii in aanay iyagu waxba gacanta ku hayn, aan ka ahayn in dowladdii ama mustacmaradii Ingiriisku ay isaga huleeshay. Waa kan ugu dambayn mid ka mida odayaashii wakhtigaasi goobjoogga u ahaa oo xaqiijinaya in gobollada waqooyi aanay haba yaraatee lahayn calan, baarlamaan, national anthem, wax dastuuriya ama wax haykal dowladeeda.
Laakiin ta horaan runta ka sheegaya, waana taabtay. Markii aynu diyaargaroobaynay ma aynaan samaysanin calan. Weliba waa taabtay ee 54kii calankaa Soomaaliya waynu diidnay, 60kiina isagii baynu doorannay. Ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin wax la yidhahda national anthem. Wax allaale waxaynu samaysanay ma jiro, waayo wax Soomaali lahayn aynu samaysanay ma jirto. Naftana aynu naftana runta u sheegno, waar innagaan waxba qabsan.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.